Sheegin gabadha waa la aamusiini.
Naga Aamusa, naga aamusa.
Waxan waxaa la dhahaa oo gabadheena futurekeenna ah ku ciyaarin aamus. Waxan is it normal? You guys sick in the head. Maskaxda ma ka waalantihiin markaa gabar yariis oo la kufsanayo aa ku dhehaysiin aamus, aa caburinaysiin? So marmar qaarkood anoo say wallahi alxamdulilah inaa westiga lagu dhalay ama aa westiga joogo 100%, because ani waxaa ogahay hadduu if anything happens to me or my sisters inay helayaan ma aragtay justicekooda. Ilaahayna waxana manuuridin, alxamdulilah, because ani hooyaday waagaa yaraa, gabdhaheena shan gabdhood ay la dhashay, ani hooyaday iyo walaalkay kulligeen Soomaaliya nala geeyey. Soomaaliya markii nala geeyey, hooyadeen maalin kasta dugsiga telefoonka ku hadli jirtay. Markii iskuulka inta periodka dugsiga aadayn qur-aanka from the aroortii ilaa 12-ka, hooyadeen banaankay noo joogtay. Markay marmar qaarkood xitaa 2 sano markaa dhiganayn, hooyadan wayna ilaalin jirnay. Labadaas sanadkii saddexaad hooyo waxay nugu keentay, maaragtay, dugsiga macalina noo keentay. Macalinkaasna agtiisa intaa qur-aanka ka baxeeno, maxaa la dhihi jiray, hooyadeen wayna daawan jirtay, because it doesn't matter, it does not matter. Anakoo wiilasheena hadda guryaheena shan gabdhood iyo laba wiil aniga walaalkay, hooyadan guriga kale gabdhahana qolkooda ma geli jirin wiila. Waxan waxaa waaye taxadar. Ilmahan waxaa lagu siiyey inaad taxadarteed, because cunigan iyo gabadhan, imagine she has to deal with the trauma for the rest of her life, gabadhan yariista iyo walaasheedba. Ninkan wuxuu uureeyey gabarh yariis ah oo yariis oo xitaa bodygeeda biology xitaa the age of 12 ilmaha cunigan, qofkan cunigan yariista xitaa markay uur qaada hadda xitaa jirkeeda xitaa iskuma imaanin. So waxan waxaa waaye sick in the head. Waxaa waaye qof sick in the head ah oo waxaa waaye waxanna waxuu hadda suubinayana ma aha, waa long time wuxuu suubinaya, long time wuxuu suubinaya. Ogaana adigana bili-aadan haddaad tahay, ceebtaada Ilaaha maalin wuu qarinaa, maalinta labaad qorinaa, laakiinse maalinta saddexaad ma anytime Ilaahay ceebtaada wuu fashalayaa. So ninkanna aabihiisaa maqlaya codkiisa dhahaya, maxaa la dhihi jiray, dadku kufaar ka dhigay, wuxuu dhahay cunigay waxaan ma suubinin, bla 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 bla. Laga yaabaa aabihiis inuu behaviorkaas kusoo koriyo oo aabihiis xitaa laftarkiisa ee pedophile ee gabadhan gabdha yariiriis kufsanaya ama waxaan ku suubiyey. Nimankan ma aragtay, don't trust that shit. Qur-aanka waa la dhigtaa, qur-aanka ee diinta qofna kuma diidano, laakiinse gabdhihiina ilaashada. Haddaa guursatiinna, ma aragtay, niman haddaa guursatiinna waxaa suubisiin, hadday xitaa nimanka guriga kula joogaan, maaragtay, gabdhahaada la saaxiibtim, saaxiib la noqo. Make sure inaa social awareness, maaragtay, waxa la dhaho taxadar inaa suubisiin to open your eyes, because at the end of the day nin maanta anaa ah, nin anaa ah, and I when sometimes they're sick man oo waxan ilmo yariiriiska ka helay oo ilmahay naagtay guursadeen kasii helay way jiraan, oo sick fuck eh way jiraan. So is ilaaliya, gabdhihiina ilaashada, to have a social awareness wakaas.
Waalaikum salaam baa ku soco.
Wallahi right.
Walaal, ani waxaa idin weydiiyey.
Runta walaala, runta. Maasha Allah.
Su-aal baan rabaa dhammaantiin dhalinyarada meesha ku jirta inaan idin weydiiyo. Innaga Soomaali haddaan nahay, waa innaga dhibkan haysana, waalanay. Nimankii bahalahoodii ay gacanta ku sitaan, 2 jirkii aysan dhaafayn, 20 jirkii aysan dhaafayn, xishoonaynin, ilmihii adeerka u ahaa hooyadooda qaban inay dhaafaynine, communitiyada kale maynala qabaan mise dhahooga iyo buwa innaga bes keliyaato?
Adduunka dhan waxa way ka jiraan, laakiin anaga dhibkana haysta waxa waaye, mataqaanaa, waxaan honorka, sharaftii baa si qaldan loo fahmay. Haddana keliya arrintan kufsiga keliya nagama saameysay, siyaasad ahaan bay noo saameysay, dhaqan ahaan bay noo saameysay, diin ahaan bay noo saameysay, dadnimo ahaan iyo morality, akhlaaq, dhinac kastay naga saameysay. Dhibaatada waxa waaye haddii halka xanuun aan ka gudbi lahayn, waxaa aaminsanahay ina adduunka dadka, maxaa la dhahaa, wadamada caalamka aan la tartami lahayn. Waxaa dhibaato kasta in la xaliyo hortaagan sharafta faamilka ka bilaabanaysa, lafta faamilka, haddana lafta kale, qabiilka, eriyada, calanka, dowlad goboleedka, qool basashaas waa la protect garaynayo.
Marka xanuunkii iyo dhaawacii iyo nabarkii intii la daweyn lahaa, dadkii waxay ka fakarayaan qolyahan kale, qof kale oo walaalkiis oo Islaam oo Soomaali ah oo dhinaca kale see kuu arkaya. Especially dhaqankaasayto waa dhaqankii reer baadiyaha traditionalka ahaa oo odayaasha oo dee lasii xumeeyo xilligaanayto 2026 aa weli dabada ka wadno. Waa stone age-ka dadku ku dhaqmi jireen.
Dhaqanka ceebta qarinta Waaye.
Ha ceebta la qarinayo waaye.
Dhaqanka ceebta qarinta waaye.
Wixiina fiiri, nabarka haddaan la dhayin oo aa qarisid, wuu huurayaa, wuu qurmayaa, xanuunkii ma ba'ayo, wuu faafayaa. Dhibaatadaasaa jirto. Example baa idiin sheegaya. Hadda kahor hay-adaa ka shaqayn jiray. Waxaa jirta, mar raba inaan magaceeda sheego, magaalo Soomaaliya ka mid ah, meelo badanna way ka dhacdaa. Laba reer oo is ag degan oo laba lafood ah waxay sameeyaan revenge kufsi bay sameeyaan, isku sameeyaan. Gabadh faamilkana gabar laga kufsanayaa, odayaasha waa isku imaanayaan, waa la xaalxaaltamaya iyagoo og in laga aarsan doono. Waa la xaalxaaltamaya, wixii lacaga qolyahan la siinaya, xaala gabadhi raaligeli. Gabadhii ina adeerkeed la kufsaday ama walaalkeed, ilaahumay 5 sano qaadato, group uu inta ka haysto ninkii walaashiis ama ina adeertiis ama xaaskiisa ama gabaruu dhalay buu kasoo jaranayaa. Marka cyclekaasay tribooda laga diyaariyo, waa raadin karaan, magac idima sheegaya waxba. So siduu cycleka inuu jabo way adag tahay because waa revenge, waa cuqdad, waa sharaf ilaalin. Marka ummaddu uma jeedo dadkeena jahligii ahaa ilaalino, mataqaanaa, baag, maxaa la dhahaa, groupka baa ka weynaaday in yani akhlaaq xumadii la joojiyo. So xayawaanka group group uma socdaan oo si survivalka isay u survive garayaan. Annaga xayawaankaasoo kala mid nahay dhankaasayto akhlaaq darada. Yacni groupka waxaa ka muhiimsan iyo inaa qolo kale iska dhaadhacsiiso, waxaa ka muhiimsan inaa awlaadaada, dhashaada protect garaysid, inaa maaragtay dhaqankaaga, culturekaaga, diintaada, wadankaaga protect garaysid. Protectionkana wuxuu ka imaadaa nabarkii in la arko, la daweeyo, la abaaro, qofkii dhaawacaa geystay yani laga jiseeyo. Marka hadda fiir, tusaale kale ku siinaya. Anaga hadda haddii madaxweynaha Soomaaliya, soo dadka dhan in general Soomaalida inta hoos timaada madaxweynaha soo madaxweyne uma aha. Aniga haddaa maanta inta soo kaco aa madaxweynahaasayto wax genuine laku criticize gareeyo, aa dhaho waxaasuu ku qaldan yahay, saasuu wax u qalday, saasaa ka fiicnaan lahayd oo u sameeyo, aragtidayda waxaa ka muhiimsanaanaya qabiilka ahay. So marka dadku intay aragtidayda xataa hadday wanaagsanaan lahayd iga qaadan lahaayeen, waxay usoo bax waxaa soo baxaya dad iga protect gareeya, aniga ceyrsado oo ilooba yacni ciladaanayto inay iyagana dhibaataynayso, anigana ay dhibaataynayso, intii madaxda uu ahaayoo dhanna dhibaataynayso. Marka haddana waa laayarkan hadda kursiga iyo akhlaaq xumada iyo beedhiga la ilaalinayana waa kaasoo sii hooseeya oo kasii fool xun. Aabbahaasi wuu og yahay inuu wiilkiisu waxaa sameeyey, wuu og yahay, laakiin muxuu qaadan la'yahay? Kibirkayda iyo igada iyo sharafta beenbeenta ay dhiseen baa uga muhiimsan.
Iyo qabiilka iyo Trusting. Ha.
Ha, taasaa uga muhiimsan. Marka haddaanan taa ka gudbin, walaalo, ma aan horumar ma gaarayno. Hadda tusaale ku siinaya, waa intaas kusoo gogoynaya. To example, Trump nin xun waay, waa la og yahay, laakiin dadka Trump la socda oo taageeraya qabiil kuma taageerayaan, qadiyaday ku taageerayaan. Conservativeska dadka kasoo horjeeda qadiyad way ka gudbeen xilligii, maxaa la dhahaa, dark agekii oo ahaa oo kaniisada Katoliga noocaasa, mida kale noocaas, boqortooyada faamilkeeda, wixii qabiiladii, waxaas way kasoo gudbeen. Hadda maxaa la isku taageeraya ama lasaga hor imaanaya? Ideology, qadiyad way ka sarreysa. Ha fool xumaata qadiyadooda, laakiin waa wax la burburin karo oo identity ahayn. Identity ma aha wax root zaa'ida sii haysto. Qofkii hadduu arko inay qadiyadaasi noloshiisa kasoo horjeedo oo dhibaataynayso, faamilkiisa burburinayso, wuu ka baxaya. Wuxuu dhahayaa ninkaanayta dan uma hayo qadiyadda faamilkayga iyo groupkayga. Qolo kastaa criticize gareyn kadha, qoladiisaa ka bixi kadha, laakiin annaga identitygii baa si xun loo fasiray. Marka qofku inuu ka gudbo, inuu qofkaanayto iska saaro in adeerkiisa wuxuu luminaya identitygiisa ku xiran. So marka aaday u adag tahay in, ma aragtay, Soomaalida loo sheega, laga dhaadhacsiiya awareness samaysta, ilmihiina ilaashada, ilmaha ka warqaba, hooyada awareness ha haysato, ilmaha ha la baro, xataa inay dhahaanay ka xishoonayaan.
Abbaay, waxaas ma suubinayaan dee, qabiil ay ku dhaqmayaan iyo waxaan niyadooda gelisa waxaa
Ku socda.
Aboowe, wax yar ii sheeg.
waaye qabiil waaye.
Qabiil meel sug sug, cidaanayto cid qabiil weyn hataa maaha, laakiin powerfulka loo adeegsanayo odaygan qaylinaya qabiil adeegsanayo, laakiin ilmahan gabdhaha yararkan waxay ka dhasheen qabiilka Soomaalida ay buusto. Taasna meesha way ku jirtaa, ku dara. Qabiilo waxaa jira la buuso inta badan Soomaaliya, in yaroo Ilaahay fashilo meehe, inta la kufsado waa dadka oo la buuso, laga power laga sarreeyo, oo micnaha laandheera ahay camal ay dhahaan, oo ladna laangaabaa tahay oo waxaa tahay zero point whatever whatever. Soomaalida dadkee buusto waa taqaanin.
Dee waa qabiil dee, maxaa ku daaray?
Jareerka ii kaadi wax yar haa, laakiin hadda odaygaanayto wiilkiisuu difaacaya, waa run, sharaftiisuu difaacaya wiilkiisa. Kenyana waa taqaanin horta, Kenyana waa taqaanin. Wiilkan weligiis ma la xiraayo, weligiisna bannaankuu joogaa. Taas waa powerful. Waana reerkan hadday maanta qabiil laandheer ka dhalan lahaan, Soomaalida waxay dhahdaa laandheeraan sheego, qabiilada waaweyn waxay dhahaan laandheeraan, ma ogtahay? Qabiilada waaweyn aan ka sheekeyno waa waxay dhahaan laandheeraan. Hadday gabdhahan hadda ay ka dhalan lahaan reerka Soomaalida u yaqaanaan laandheere, qoryaa loo qaadana, waa lisdili lahaa. Laakiin gabadhan waxay ka dhashay ilmaheeda iyo iyadaba waa dadka laga power baday Soomaaliya. Soomaaliya qabiila loo adeegsadaa. Hadda odagan xoog uu sheeganaya power, ma fahamta? Wiilkiisuu dhaqayaa, uu leeyahay ma aha. Calaamadii garkina way ku taalla oo qof wadaad oo qof weyn oo wadaad, laakiin waa dulan dulan, waa dulan dulan number one Soomaalida horta igaas dush.
Ay, kaas Wadaad maaha, waa munaafiq.
Dee wuxuu iska dhigan gar, wixii gar le dhan soo kiila dhan wadaad maa, laakiin anigu ma aqaan, laakiin wadaad
Laakiin habreer, soo lama dhihi karo Kenya.
Iikaadi wax yar, iikaadi. Taasi waa taas. Okay, maxaa soo haray? Hooyada awareness inay samaysiin, guys. Gabdhahan ilmaha wada dhala dhan hooyooyin u badan yihiin. Wax meesha saaray waxaana dhageysanayo ilmahaaga, adigana inaad foojignaan samaysid oo hunguri aadan usoo xaraysan. Maamada naftirkeeda dembiga waxay ku leedahay eedeysana waa idinka waa eedeynaya. Waxaan ku eedeynayaa inay maanta ay tiraahdo ninka soo dhaweysato ilmahaaga. Horta number one, ilmahaaga inaa hoos ogaatid waa ilmahaaga oo la fuulay oo 2 sano la fuulayay, 3 sano la iska haystay, see ku ogaan weyse? Aniga ma fahmin taas. Wadkaan hooyo ilmaheeda la faraxumey garan weyse. Taasi lambar anu waa eedana hooyooyinka waxaas dhan oo ilmaha dhalan qurbaha hataa kuwa joogaa ilmahooda la kufsadaa. Qurbaha aan joogna ilmaha lagu kufsadaa, oo adeerka hooyada ninka qaba kufsadaa, oo abtiga kufsadaa, oo iishe adeerka kufsadaa, oo faamiliga kufsiga lagu sheegayo meel dheer maba ka imaaninbo. Waa dugsi macalina ama iskuula ama abtiga ama adeerka ama faamiliga waay. Ma fahanteen? Marka hooyada naftirkeeda eedeysana ani waa eedeynaya. Dadka waa kala leexanayaan, laakiinse iyada waa inkastoo u geysay hunguri. Soomaalida waxaa waa ilmaha naagta marka la furo horta ilmaheeda wayla balanbashaa. Aabahooda joog waxba iguma tirinay jirin. Ninkan waxay tiri waxaan ku bartay dugsiga free igu dhigi jiraan, u guursaday tiri. Free dartiisay u guursataa nin kusoo dhaweysatay. Marka inta ay is leedahay micnaha faa'iideyso opportunitygaas maaragtay, ilmaheeda hoosna umay fiirin. Hataa at least haddaa guursatid ood hunguri u gashay, hataa ilmahaaga inaa ogaatid oo walaalayaalow, ilmahaaga inaa la sheekeysatid oo ilmaha gudaha u ogaatid. 13 jir, 3 sano.
Dhexgala Ma rabo sii wado, laakiin fiiri diinta, fiiri gabadha halkaasayto dugsi hadday yacni xataa waxaa qofka indhatiri kara sidaasoo kale ah oo dhibaataysan. Laba waxaa isugu darsamaysaa sheegtay survival, gabadhiyo dhibaataysan oo gaajaysan oo ilmihii lagu biilayn oo keligeed ilmihiina haysa, haddana iyo haddana diintiiyo soo dhex gashay ninkii shiikha ahaa oo Qur-aanka u dhigayay. Labadaas way indhatirayaan gabadha.
Uguma horeeya dee, sheeqyo hore aragno ilmaha kufsaday. Meeqaa Soomaaliya ilmo ku kufsatay aan arkayn?
Awareness ma haysato, laakiin aad u adag tahay qof oo maaragtay.
Sheeqyo badan oo Soomaaliya oo dugsi Qur-aan dhigaya, sheeqyo badan aa kufsaday ilmaha. Meeqa aragna intay kaamiro qabata hadda ka hor dugsi dhoocilaha isku mamaray taataabanaya, sheeqo laga soo duubo oo TikTokta wareegaya sanad ka hor may ahayd Soomaaliya. Marka way badan yihiin, aaday u badan yihiin, laakiin hooyada naftarkeeda inay focuska geliso waa ilmaheeda. Dhoocilaha yaryarka aa dhasha focus ma inaad saartid waa ilmahaaga la sheega ogaatid. Waa garan kartaa ilmahaaga oo lasoo fuulay, waad garan. Subxaan Allah, Ilaahay naguma keeno. Gabadhaada lasoo fuulay oo yarihiisa haddana oo nin weyn soo fuulay, gabdho yaroo baby ah, caruur yar, baby aan u naqaana aniga, 13 jir waa baby wadankan. Gabadha waxa wuxuu ku bilaabay iyadoo jirto 10 sano meelahaas, 3 sano, 2 sano uu fuulay, dhiig kuma dhicinay tiri. Markuu dhiig ku dhacana waa kaas uu uurkii kusoo baxay. See u ogaan weyse? Marka waa maqnaan jirtay, ilmihiina asay uga tegi jirtay, asay aamintay. Adiga jidka iska fadhida waxay ku gadgadaysa. Intaasaa looga faa'iidaysta dumarka inta badan waxaa looga faa'iidaysta baahida waay. Ninka Soomaaliga wuxuu kaaga faa'iiday ima halkanba hataa qofka ninka Soomaaliga wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa baahi, baahiyuu kaaga faa'iidaysanaya. Annagana gabar Soomaali waa iska maskiina, waxay leedahay intaa carruurta ku korsado, saa ku samee, saa saa saa, micnaha waxa micnaha opportunity ka raadsanaysaa, laakiin ma leh, ilmeheedaa lagu maqay.
Marka ilmihiina hoos ogaadaan dhihi lahaa. Meeshan Afrikana waxbo, Kenyana waa naqaanaa, lacagaa la siinaa, lacagaa dowladda la siinaa. Waa la aawe ninkii gabdhaha dili jiray? Aawe meel waa ma xasuusteen wiilkii gabdhaha dili jiray, labada gabdha walaalaha? Aawe? Ma aragne. Yaa og in la sii daayo already. Marka Kenyana maba aaminaybo. Kenya iyo Africa oo dhan waxaa waa corruption, corruption. Hataa lagaagama, hataa fiiri, maxkamadda hataa lama saarayo, lama xiraayo, ama sharcigii maaragtay lama saarayo. Waa lacag, lacag iyo balaayo iyo qabiil qabiil iyo anaga reer hebel iyo huwa. Marka waxaa Ilaaha u maqan dadka Afrika jooga, wallahi Ilaaha u maqan aan dhihi lahaa. U duceena un, duco un ku socda, duco un bay xaq u leeyihiin. Hooyooyinkana in gabdhahooda hoose u fiiriyaan, walaalayaalow. Hooyooyinka waa inay gabdhahooda hoose u fiiriyaan. Ku socda walaal, ku socda. Walaa Cumar, Cumar, waxaan rabay inaan weydiiyo walaalo, gabadha dhimata aad soo gelisay yaa xaawa? Meel laga helay gabar, meel laga hela dhimata iyadana Xamar, Xamar miya? Meesha Muqdisho miya? Cumar, page-ka aad soo geliso gabar dhimata, gabar meel laga helo dhimata, ma aragteen walaalayaalo?
Aa, page-kii baa meela kuwa soo direen, waa iska soo geliyay.
Inaa lilaha, waxaa ka sheekeyna magaciisi. Ku socda, ku socda abaayo, gabdhaha ku socda.
Aniga ogeyna ma maanta la hela gabadha ku soco bay muno.
Haye walaal macanto, waa mahadsantihiin walaalayaalow. Horta gabadhaa marka aan saakana meel baan gabadhaa ka yara kasoo yara hadal qaaday gabadha dhashay. Aniga mid baa ii muuqato, I don't know inay idinka idiin muuqatee. Gabadhu ninka intay jeclaatay oo qalbi indho kaleba ma ay lahaynba, isaga mooye mabay arkaynba ilmaheeda. Inay ninka jeclaatay oo indho kale aysan lahayn waxaa kugu cadaynayso.
Aaminta abaay macaan, way aaminte.
Aamin hoo walaale macaanta.
Walaahi ku aaminte.
Aamin lama dhihi karo macanto. Fiiri, dumar baa waxaa jira markay ragga jeclaadaan aan indho kalaba lahayn, xataa ilmaha iyaga u dhaleen, hadduu wax kasta ku suubinayo dhahaya aabbaha ha la hadlin, aabbaha waxaas u sameeyey, yacni qaladka lagama qaban karo camal oo kale. Anigu waxaan halkaa ka dhex arkay gabadhu ninka intay jeclaatay indho kale iyo dhego kale abeesay meesha ku haysatay. Horta abeesadan ay meesha ku haysatayna iyaduna daacad bay, daacadnimiyo jacayl isaga jeceshahay baa isku gashay. Sababtu tahay waxay tiri oo Daahir Calasow meeshiisa ka lahayd biil bay imuu siinaynin bay ku tiri, 10,000 $100 ka yar. I think malaha waa $80 meelahaas aan u malaynaya, 10,000 shilin. Nin oo weliba ay tiri marmar buuna siinay. Yacni inagu haddaynu dumarna inaynu lacag jecelna, Ilaah been caaye. Mar haddaadan lacagna ku haysanin, waxbana aadan ku haysanin, malaha labiskiisan iyo khamiiskiisan iyo qur-aankan oo akhriyayo unbaaba qalbiga ka galayoo gebigeeduba jacayl baaba hor qaaday, ilmuhu mabay arkayninba. Xaqiiqatan marka run la sheego oo Ilaahay dartii aynu hadallo, gabadhani gabdhaha way dayacda. Sababtu tahay iminka waxaa jira social media jiro, intaasoo jeer baa lainoo sheegay qisooyin dhacay, intaasoo jeer baa dhibaatooyin kuwan lamida ama wax kasii daran oo wax ka daran maba jirtaan umalaynaya, laakiin kolle wax saas camal oo kale ah aynu aragnay. Marka aniga waxaan qabaa aan belief garaysanaya gabadhan waxaan wax ku cusub oo hadda ka hor ay maqashay inuusan ahayn. Wax way maqashay in waxan oo kale dhacaan, way maqashay, maadaama uu u yeedhayay oo Khamiisii Jimcaha dugsigu xidhan yahay, ay og tahay dugsigu inuu xidhan yahay, caruurtii oo diidaya oo cunto ugu dhiibaysay oo u diraysay, u dhahay ilaa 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 heblaayo heblaayo ii soo dir, inay shakiday ahayd. Marka ilama aha inay nacayb gabdhaheeda yacni ay la ogeyd, laakiin waxay la tahay jacaylkiisa wuxuu ka kariyey. Saas aanu jeclaha meesha la dhaho Nairobi.
Jacayl haa, indho la'aana waay, doqonnimo waa ku raacsanahay.
Habaryar, meesha la dhaho
Midda kale waxaa laga yaabaa inay
Sixiray tiri, sixir, sixiray tiri, sixiray tiri, yoogara la siiyey tiri.
Maya habo Macanto, sixirkii waxaasi wax jira maaha.
yoogara sixir. Saasay dhahda, iyadaa dhahda so yoogara siin jiray.
Sixirka habar macanto, Soomaali haddaan nahay waan xanuunsanaya, waxaan dhahay waa lay sixray, waan fool xumaanaya, waxaan dhahay waan qurux badnaa, heblaaya igu tiri waan qurux badnaa,
Ah, no, no, no,
Yoogaru siin jiray tiri, yoogaru siin jiray.
wejigii baa baaba'ay oo Heblaaya ii eegtay. Waxaan iyo Soomaali haddaan nahay
Waa oga, waa oga, yes, laakiin ayadu waxay tiri
Inaad la cuslaaday Soomaalidu dhahdaan waa sixir dhahaan.
Exactly. Marka habo daalin meesha fadhiya buu ahaa oo masiiba ah oo meel laga soo tuuray.
Sixirkii way ka bahdileen.
Ilaahay waxaan u baryaynaana haddaan dad islaama nahay oo Ilaahu aanu kuu sujuudno, kuu rukuucno, ninkaasi masiibadaa hadduu gabdhaha yaryar ku sameeyey, inagu mayna arkayno, shaahid maynan ahayn, hadduu ku sameeyey isaga iyo inta ku sii boodgaraysa habaryar, isaga inta kusii boodgarsana calaamad degdega oo aan qarsoomin Allah inuu ka ifiyo.
Sida nagu tiri dhe, waa sida nagu tiri.
Gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee innocentkaana Ilaahay inuu nasri usoo diro oo Ilaahay inuu u gargaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala in ilaa iminka gabadhnimadoodii waaye oo ilmo yar oo 13 jira.
Subxaan Allah, wallahi billahi tallahi, so sad. U duceeya inuu Ilaahay ninkaa calaamo ka ifiyo.
Lifekeeda.
Ilaahay u calaamo ka ifi rabbi. Waa casar bay aniga ii tahay, casar xataa la dhaaf, maqrib almost kusii soconaaye.
Kusoo
Calaamo rabbaaniyaha inuu Ilaahay ka ifiyo usoo duceeya.
Aamiin abaa. Sidoo kale reerka haddii qabiil lagu boosayo munoy, haddii reerka qabiil lagu buusayo, mataqaanaa ninkaasayto waxaa maqlahay lawyer oo looyaro badana u doodaya.
Marka ku socda insha Allah, salaam
Haddii gabadha looyaraha loo qabsado, eedeeda iyo canaanteeda way leedahay. Haddii lagu ogaado inay inta ogeyd ay aamustay oo hadda soo hadashay oo danka leedahayna, waa dambiile oo way istaaheshaa iyadana in yacni dembigaasayto ay maxkamad la hortagto. Laakiin haddii aysan ogeyn oo doqonnimo ama indho la-aan ama si kale oo uga hoos baxdayna, canaanta way leedahay. Laakiinse maanta yaan lagaga harin in ninkaasayto uu looyar iyo qabiil ku badbaado. Soomaaliyo dhan bay hoos saameynaysaa hadduu ninkaa qabiil iyo looyar ku badbaado.
Habar yar, meeshu waa Kenya maanta.
Marka gabadha hala caawiyaa dhihi lahaa.
Kenya waa meesha corruption, waa corruption.
Maya.
Lacag.
Haa, meeshu habar waa Kenya, waa corruption kowdhi.
Hadda ka hor ma xasuusin.
Ani uma malaynayo haddii reerkan haba yaraadaane, haddii ay lacag haystaan ama ay dhaqaale leeyihiin, dhaqaalaha meesha shaqeeyo.
Soomaalida see u kacdo.
Haa, marka insha Allah Ilaahay ciidamo malaaga subxaana watacaala
Qof baa soo qoray maanta Waayo maxkamadda ma maanta maxkamadda ahayd?
diro.
Maya, beri waa afarta bisho, afarta bisho caawa markii waa afarta.
Maanta waa
Ninkii muu xidhan yahay mise waa la sii daayay horta?
Wuu xidhan yahay la sheegaya. Afarta bisho waa beri markii anaga hadda.
Wallaahi reer Kenya hadday xataa meeshan ku jiraan ay maqlayaan, waxaan iska qabtaa, please, waxaan iska qabtaa.
Australia jooga waay qofka maanta dhahaya.
Qabiil ha u eeginina, cid ha u eeginina, gabadha waa gabadh Soomaaliyeed.
Support garee walaalayaalo. Support garee gabadha.
Haa. Maya, reer Kenya inay iska qabtaan iyagay badan ugu jirtaa, soo ma ogidin? Kuwa xataa ninkan la qabiilka ah waxaan oo kale inay iska qabtaan le nin walba gabadh buu dhala.
Walahaas reebi haa pedophile.
Nin walba hadda aniga berigii inta aan guursan ka hor.
Fiiri hadda ka hor hooyo ma aragteen hooyo la dili jiray? Ma xasuustiin gabdhaheeda? Ma xasuustiin la qalqali jiray? Intay ku dambeysay ninka intay ku dambeeyay?
Habreeray, qisa yar baa idinka sheekeynaya, please, waa intaas saameyn ku yeelataayoo Idinkana aa ka
Anaga habaryartay baa gabdhaha ilmaha ahaan abaa la qalqalay.
Abaa ninka ma la xiray?
feejignaataan.
Ninka ma la hayaa?
Ninkii isagoo la xiran baa iigu dambeysay. Hadda ayaamahan maana bahalkiyo maana arkin hooyada inaabtideed rumaa dhashay.
Yaa ogna hoos hoos. Wallaahi gabdhihii yaraa masaakiinta.
Hooyada inaabtideed rumaa dhashay gabdhaha la qalay.
Inaa lillahi wa inaa xasuustaa. Walaalayaal, voice waxaa codka ugu soo noqnoqoneen.
Ha muudka ka galaya sug. Sii daaya walaali, ma weydiin faamilka ayaamahane miyaa la sii daayaa, maqasheen?
Maya, laakiin ninkaas yaa ogday intii lacag reerkooda biyo hoos laga siiyey.
Ma I don't think in la sii daynayo kaas because newsku qabsaday yacni iyaga xataa Kenya ma taqaanaa dadka hadda arrintaas xataa waa isticmaal arrintaasaytoo kale waa la isticmaali karaa, ninkan waa loo isticmaali karaa.
Maxaa lagu xukumaa baayo?
Haddii arrintu ay gaarto in newska ay gasho, Kenyan news ay gasho oo journalka lagu soo ha, because waxay backlashka uga imaanaya ka daran uga daran, so way haynayaan lacag kasta.
Ma sii daynaa.
Waxay ogyihiin haddii lagu ogaado inay fasaxeen in la fire garaynayo xabsigaas lagu haya qofka haysta.
Maxaa lagu xukumay horta waagi?
So marka the Lifetime without parole inay ahayd aan malaynaya inaan lasoo saari doonin weligiisayto oo uu meesha ku jiri doono.
Life maa lagu xukumay mise?
Waxa marka uma malaynaya ninka in lasoo daynayo because newska ee Kenya. So gabadhan oo kale casekeeda haddii lagu qoro joornaalada Kenya oo si fiican looga hadlo, in lasoo daayo way adkaanaysaa.
Artinka in lagu qoraa u maleeyaa.
Ha, laakiin kaysaska qarsoon mataqaanaa way og yihiin, lacagay qaadanayaan. Kayskanayto joornaalka ma hiid garayn mar laga yaabo hadhow in dib loo furo markuu joornaalka hiid garayo oo sheekadii soo baxdo oo backlash badan uga imaado communityga inay dib kayskii u furaan investigation. Laakiin kaysku hadduu qarsoon yahay oo newska gaarin oo saameyn ku lahayn siyaasadda iyo maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa xukunka wadankaasayto saameynayn, waa easy qolyaha meeshaas areadaas xukuma ee qayb ka mid ah hadday corrupted tahay inay lacag qaataan oo sii daayaan. Marka haddii annaga dadkeenan kale oo ninkaas rabo inuu meesha ku jiro lasoo daynin, waxaan aaminsanahay in joornaalada lagu qoro, in la bahalkiyeeyo. Hana ka dhex arkinina sumcadda Soomaaliya. Wadan kasta oo adduunka ka mid ah waa jiraan dad bahalla ah, waana iska qabtaan. Waa aragteen Maraykanka madaxweynahooday la dagaalayaan oo weli ay ku tuhunsan yihiin oo maalin kasta halkaa la sheegaya oo laleeyahay tuura tuura waa waray. Annagana nin xuna oo qashina oo waxaa laga yaaba qabiil lagu difaaco. Sumcadda Soomaaliya ma saameynayso, sumcaddana way ka sharaf badan tahay, way ka dheer tahay hal qof oo xun, laba qof oo xun, saddex qof oo iskaa mara.
Laakiin DNA-dana la yaabana abaayo. DNA-da waa laga qaadi karaa iyada uurka yar leh. Xaalda intay dhalayso mala sugayo. Inaa lilah, 6 biloodoo kale waaye.
Waa laga qaadi karaa, waxay ku xiran tahay lacagtaada, lawyerka kuu Shaqeynaya wadaha.
Waa laga qaadi karaa.
Sumcadeena Soomaalida, Ilaahay subxaana watacaala ee ciiseeye korgeeya. Habar yar, shalay daraad meehe talooban ciyaalka meelay ku ciyaaraan geeyey. Hayo haysug, nin Afghanistaniya baa wuxuu igu yiri, "Where are you from?" Kasan waxaan ku yiri, "Soomaaliya." Markaasuu igu yiri, "You guys, you so special." Yacni sida niyad lainoogu hayo, lainoo jeclay. Markaasa waxaan xasuustay ninkii gabadha yar, gabdhaha yar isu maray, qalbiga xanuunay moogtay.
Yaana jecel? Idna jecel ma lehe.
Ilaahay waa ina jecel yahay, habre, wallaahi.
Ilaahay basaana jecel, yaana jecel.
Waa abay, waana la jecel yahay. Sheekadaan dan bay naga leeyihiin cayda.
Wallaahi waa
Yaana jecel.
Dadkeena Balanbalnay waxaa suubanaya.
Caynayo.
Maadaama Trump caydiisa.
Ha, caydiisa waa istiraatiijiyad waay, abay, nacayb Soomaalida loo qabo ma ahan. Waa
Dadkii dhan uu nagu dirayaaye.
Ha, waa ogahay. Ani xataa wallahi waa ka baqaa hadda markaa Soomaalinimo sheeganayo shaqooyinka qaybtooda apply garaynayo, way xanuujisaa magacaygii inuu nabarkaa loo sameeyey.
Countryada dhan oo qaxooti ku nahay. Corruption waaye, tuugo waaye, Tuugo waaye, way uraan, waa wasaq, wadankoodii soo baabiyeen. Waxaa sharaf miya? Waxaa sharaf miya?
Abay, isaga ninka ku dhahaya fiiri hadda, fiiri ninka ku dhahaya America, ninka ku dhahaya hadda fiiri, waxuu noqday
Iyagaa isdilo kulaha.
May horta viral waxaa noqon Caanaa noqon horta, celebrity camal aa noqon.
maxaa la dhahaa, the biggest corrupted. Ha, dantana laga leeyahay ma ahan inaan anaga dad xun nahay.
At the same time, at the same time, meel kasta oo qaxooti ku nahay, everywhere. Waxaasay dhegeysanayaan.
Wayna saameysay. Ani Australia jooga, wayna saameysay, ha, wayna saameysay.
Tuugla lagu malaynaya.
Wallaahi wayna saamaysay. Soomaaliya ahay markaa hadda dhaho, mataqaanaa, qolyahaas la shaqayno si gooniya ii fiiriyaan.
Waa dib lagu fiirinaa.
Ha, si gooniya lagu fiirinaya. But for some reason waa good also waa bad.
Donald Trump na baray dadka dhan, ummadda dhan wuu naga gaday, wuu na gaday, wuu na gaday wallaahi.
Ha, negativena waa ka imaanaya, wanaagna waa ka imaanaya. Ujeedkay ka leeyihiin waxa waaye Baabilmandab waa geopolitical strategy keliya. So Americankana weligood waxay isticmaalaan that classic card oo every country dan hadday ka leeyihiin, waxay u tegayaan qofka countryga madaxweynaha ku ayaa mucaarad ku ah, isagay la hadlayaan, waxaasaa kaa rabnaa. Hadday ka waayaan, yaa mucaarad ah ugu soo dhow? Mucaaradkaasay maaragta buunbuuniyaan. Isagaa waxaa laga raadinayaa ama qolyaha kale oo mucaaradka kasoo horjeeda waxaa laga raadinayaa cilado. Ciladahaasay waa pedophile, waa corrupted, waa kan. Marka qolyaha kale oo mucaaradkaabay power gareeyaan, waxay sameeyaan si ay kaa u tuuraan, laakiin at the end of the day dantay leeyihiin resourcega waay. Somali casekeena waxa waaye Baabilmandab, meeshaasayto maaragtay xuduudka yarta, choke pointigaasayto baa muhiim u ah hadda Middle East waxa ka socda. So marka waxay ka fakarayeen haddii Hormuz ay furman weydo, that's the only other option aa fariisan karno. Jabuutina ma aadi karaan oo dee waxaa fadhiya China iyo Russia iyo America iyo France, dad badanaa fadhiya. So meesha kale ka xiri karaan qolyahanayto se ugu pressure gareeyaan in halkaa la furo waa halkaa. Marka ujeedkan dhan oo loogu soo celcelinayo waxa waaye in la baro dadka cadaanka. Haddaa u fiirsateen, dad waxa waaye bubble yaray ku dhex jiraan, adduunka dhan kama warqabaan. Waa is leedahay, waxay u malaysaa inaysa adduunka qaarada ma yaqaanaan, wax adduunka nolol inay ka jirto maba aaminsanaa isleedahay marka qaybtood. Marka dadkaasaa loo sheegaya, lagu celcelinaya, waxaa la leeyahay wadankaa wadan xun waaye, argagixiso waaye, saan waaye, waa corrupted, waa kan. Isla qofka dhahaya sidaasaa corrupted ah oo lacagtooda xaday ma ujeedaan ujeedka laga leeyahay. Long term hadday rabaan inay ku duulaan wadankaasayto ama area ka qabsadaan, waa already dadkii waa laga dhaadhacsiiyey inay dadkaasi dad xun yihiin. So dadkii retaliation kama samaynayaan badan. Wadamo badanay saa kusoo sameeyeen oo gadaal ka ogaadeen. Hadda Ciraaq oo kalea jirto, Libya jirto, wadamo badanay saa kusoo sameeyeen. Marka hadda dadkoodii xoogaa soo kacay oo ahaa awaarka ahaay, waxaan kasoo horjeedo dhibsanayay baa hurdada kasoo kacay. Marka haddana sidoo kale waxaa hurdada kasoo kacay cunsuriyadii, maadaama ninkan cunsuriga oo dhinacaan haysto. Marka laba aragtiyo aad isaga soo horjeeda oo labadaba power laa socda in lagu soo celcelinayo Soomaalida ma aha inaa Soomaalida xun yihiin. Waxaa ogaataa oo ku faantaa qof kasta oo Soomaaliya maantay, weligaa ha dareemin 1% maaragtay inaa ka sarrayso maaha adduunka, inaa ka liidato. Wax ma naga halaysan yihiin? Haa. Sidoo kale iyaga wax waa ka hadlaysan yihiin. Dhaldhalaalka ha arkin. Annaga western joogna, indhaha hadda ku kala qaada dhiiqada nalaga qarinayo dhan. Waa ogtihiin waxa Epstein file, waa ogtihiin waxa annaga samayno, wax ka xun bay isku sameeyaan dhexdooda iyo ka sameeyaan. Annagu ma isdilnaa? Dhexdeena ma iska dilnaa? Wadamo inta u tagaan ba ilmaha laayaan oo ilmaha kufsadaan oo wax kastoo xun soo sameeyaan. Haddana saasay tahay, annagu ma dhahayno annaga inaa saa samayno way fiican tahay. Annagana dhexdeenna waa inaan la dagaalanaa xumaanta.
Also banaanka dadka jooga markay noqotona inaa iska difaacno oo aan ma aragtay aysan aanan victim u noqon oo aanan hanku naga jabin oo Soomaalinimadu nagu weynaato oo unitygu nagu weynaado. Waa ka baxay, igra lahaad hadalkii waa ga batay. Thank you guys.
Tan kasii yar goorma ku bilaabay markaa?
Isla waqtigaas la ayada 9 jirka markuu bilaabay.
Man, There's step wrong. No, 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 no. I don't believe that. Wallahi, ani ma believe sariya. Waxbaa khaldan. Waxaasna way soo bixi doonaan. Tan kale ninkan horta
Hadda waxaa la lahaa hadda.
Ha, wallahi waxbaa khaldan. Kale waxaan la yaab ninkan waxaa la yiri intaasoo gabadho kufsaday. Gabdhahan dhan ilmaha ilmo hooyadood close ku ah jirto, friend la ah jirto, hadlayaa jirto, isku mid maaha, carruurta dhan isku mid maaha. Gabadhan labadan gabdhood hadday mid hadli weyse, midda kale muxuu hadli weyse?
Wax normal ma aha.
Ani waxaan u maleeya inay ogeyd, dhegeysta, ani waxaan u maleeya inay ogeyd. Waxaan macquul ma hooyo ma ogaan karta, ani ma aaminsan inay ogeyd oo markuu uurka soo baxay ee markaas ay naxday oo ay ka hadashaan filayaa.
Ma dhici karto, absolute. Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaan aaminsan.
Way dhacdaa hooyooyin aan damiir lahayn moogta oo ninka jecel oo dhahaysa ninka haddaad maanta ka hadashana amuu ninka kaa tagaa, ma fahanta? Marka waxaa macquul inay ogeyda laakiin uurka ay ku naxday.
Aad iyo Ay, saas wey yaa markii dee istiri ceeb uurku soo baxay ee ceebtii ballaaratay istiri meelaad ku qaraysaa ma jirto un baan aaminsanahay dee, laakiin intaasoo sano gabdhaheedu ma dhici karto labada gabdhood xitaa haddii ma uu sheegin ta kale waa u sheegi lahayd, kala dareen baa jira.
Ah, gabdhaha midaa hadli lahayd. Ah, something wrong, something wrong.
Kala dareen baa jira, dad meel ku wada nool dee say u dareemayn waxa weeye
Waxay leedahay
wax kale ha noo sheegto gabadha.
Fiiri eeg Huna waxay ku tiri naagtan lahal ninkanba waxay qabtaa 2024 23 miya 25 miya something ay guursatay. Ayada xataa 2 sano lama qabo. Haa, ay dhihi kartaa gabadheed 2 sano wuu xoogaya wax ku sameynaya.
Ah, ma dhici karto, absolute, absolute, inay iyadu loo ogeyd mooyee ma dhici karto dee sayna u dareemin xitaa laba ruux.
Waxay kaloo ku tiri xataa guriga fiiri, markaan habeenkii aan seexdo kale mararka qaarkood intuu wax banaanka uga diro albaabka ma ka bixinaya, qolka lagu sii geynayo tiri isla guriga naftirkiisa.
Qoftu wax kale ha maanta ha soo wada baxdo iyaga.
Macquul ma aha. Nairobina Guri aan kaamira ku xirnay ma wala xataa kaamira ku xiran guryaha shaqaalada aa laga fiiriyaa, CC camera uu leeyahay. Guri aan kaamira ku xiran Nairobi waa yartaa hadda.
Midda kale dee haddana waad garanaysaa eeg ama Sydney ama aad ku garatid.
Exactly, qofka shaqaala u joogta shaqaalaha xataa arki lahayd ruuxan something wrong yaa naagtan.
3 saac habeenkii soo hoysaa maanta dhan waa maqan tahay, soo maanta dhan kaamira yaalo.
Shaqaale ma aha. Shaqaalaha ma aha dad wuxuu qarsoon yahay oo wax sameeyey eeg walaale dad wuxuu qarsoon yahay eeg damiirka hadday dee hooyo caadi oo dhab oo feejigan tahay si ay ku garato mayna weydin markay gabadheeda aragto ama dadkan dee siday macaamilo u leeyihiin waxa weeye xiriirku isagu samaynayo laftigiisu qaabka ula dhaqmayo ma dhici karto 2 sano. Eeg maalmo waa la odhan karaa laakiin 2 sano waxay ku heshiiyeen inuu yahay oo waxaan u malaynayaa kolkii dambena ay ku ballaaratay. Anuu aqligaygu qaadan layahay noocan u qaato waan garan lahaa.
Wallahi been macallin dugsi waxaa waaye imtixaan waaye sharafta ku qaada macallimiinta ilaahay kugu dhacay.
Horta dhinac markii loo eego diinta islaamka waxaad u yar aragtaa macnaha dad diinta islaamka ay macnaha lid ku ah, waayo waxyaalaha diinta islaamka waxaasoo kale maaragtay inay ku dhaqmin baa diinta islaamka waxyaalahaasoo kale inay takalada macallin qur-aanku waa meeshii keliya ahayd eh diinta islaamka takalada waxyaalaha bal dunawiya waxa waa meel, laakiin diinta islaamku waa muunade, waa qurux waxa weeye. Marka waxaan oo kale waxaan u malaynayaa waxa weeye nidaam kale oo qaldan oo inagu dee magacaan baan aragnaa iyo waa macallin iyo waa maaragtay af Soomaaliga u garanaya inuu laftigiisu macnaha bal shaabadiisa dib ha loo dhowro ninka.
Inuu hoos ka laga yaabaa arrintiisa. Thank you.
Aad iyo aad. Dee dad badan waxaa jira somaa af Soomaaliga in lala wadaago oo diinihii kala haysta.
Sa
Marka qolyahan Bibleka ka hadlay ee 24-ka saac Ciise Masiixiga ee hadlaayay dad Soomaali oo dhaladoo la yaqaano soma.
100%.
Marka ninkan ama absolute xitaa hadduu qofku Islaamnimo dhabi horta macalin Qur-aanku waa qof diintii garanaya oo cilmigii garanaya oo qofku hala yidhaahdo waxaa u geysay soo maaha, waxa weeye garasho la'aan ama waxa weeye qofku markuu dembiga iyo wixii ah qof, laakiin Qur-aankii garanaya oo macnihiisa garanaya oo xaafidul qur'aan ah oo waxa weeye ardab eeg, macnaha qofku eeg maruu dambaabi karaa oo biniaadan oo bashar, laakiin waxyaalaha nooca ah anu ma garanayo de, ma kollaba ma aaminsanin ninkaas.
Warniya way la ogeeda naagta marka uurka soo baxay ku naxday. Wax kale ma dhihi karna annaga. Ama marka horuu soo guursanayay ku ogaatay, markaasa istiri qari oo ninka hadda maadaama gabadhay taabatay aan kuu ceeb qariya istiriyaan u maleeyaa. Soo haddana uuraa kusoo baxay, waxbaa khaldan, waxay yihiinba waxbaa khaldan, macquul ma hooyo uurkeeda ogaanaysaa.
Alla gabadhay aqligan kuu jeclaaday. Kulley dumar waa isgaranaysaan, waxa weeye dee anuu fikirkaaga unbaan qabaa, kollaba ma dhici karto kollaba wallaahi. Kolley waan ogaan doonaa, waxyaalo badan oo iyaga qarsoon baa jireen.
Marow, habeen wanaagsan walaa, waan kaasii baxay.
Haye walaal.
Insha Allah.
Haya baa macaan. Thank you.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkey.
Niyo aniga hal arrinaa jirta niyo, waxaa meelba waxaa ka akhriyey dadka ragga dhan ilmaha ma kufsadaan. Ragga ilmaha kufsada waa rag gooniya weeye. Ragga ilmaha kufsada waxa waa rag yaraantooda lasoo kufsado weeye. Raggaas weye 90% raggaas weye ragga ilmaha kufsada.
Si fiican.
Midda kale arrin Arrin kalaa jirta, waxaa jirta mataqaanaa ninkan ganacsi ku jira, ninkan waxa weeye videoga carruurtan video ka duubi jiray, website-ka waxaa la geliyaa dark website buu gelin jiray.
Si fiican.
Dad kalaa jira uu la shaqaysto, waa business multimillionaire weeye. Marka ninkan sex kaliya maahan, waa ganacsi kale ku jiray, waxyaalahan waa ku shaqaysan jiray.
Waxaa ma la soo cadeeyo mise waa wax ay Soomaalidu iska leedahay?
Dad badan baa sameeya, waa jiraan, waa multimillion business weeye, waa business multimillion.
Waa ogahay, waa Ogahay dhaako dad badanaa ka shaqaysta meeshaas qashinka iyo ciyaalka torture gareeye, laakiin ninkan inuu kamid ahaa dadkaas ma la cadeeyey?
Hadda maya, macquul maaha nin ma jiro nin awoodaa leh intaasoo carruur isku maray, xaas leh, xaas kale leh, intaasoo sano waxaan sameynayey. Marka dad kale ninka qoli dad kale la shaqeeya, dad buu la shaqaysan jiray ya.
Haa, midda kale ani dadka gabadha, sorry.
Gacan saddexaad baa jirta ya.
Walaa dadka gabadha eedaynaya mataqaanaa dadkan predatorska maaragta dad cadaana oo awareness haysto. Annaga dadkeena inta badan waxaa indhatira dhaqanka oo waxay dhahaan qofka ilmaha aabihiis ama adeerkiis ama qofka qaraabadayo kale oo weliba qolyaha beedhada Maskaxda kuma jirto, sorry, kuma jirto maskaxdooda inay waxaas dhici karaan, kama dhici karaan.
Salaamu calaykum.
Waxay ku leeyihiin waxaas Ilaahay ba ilhaamka dadka qofka qaraabadoo kale ma aaminsan inay ku dhici karto. Sidoo kale awareness ma haystaan oo inta badan waa dad survival iskaga jiro oo dad noloshii basic ahayd ceyrsanaya oo stressan, so waxyaalaha qaybtood way ka hoos bixi karaan. Iska daaya iyagee Soomaalidee, dadkan cadaanka oo awarenesska haysto oo maalin kasta loo sheega ilmihii, xataa ilmihii la baro yaan qofkii hadalka ku dhaha, qofkii yaan lagu taaban, kuwaas xataa ma taqaanaa markaa fiirisid documentarieska aad daawatid, kuwaas xataa dadkanayto predatorska waqti dheer balan gareeyaan. Waxaanayto way ogyihiin ilmaha vulnerableka, way ogyihiin waqtigay ka faa'iideysanayaan, way ogyihiin familiga dhibaatadiisa. Haddaa xataa aragteen niman waxaa jira la wareystay oo xataa TikTok hadda fiidiyoyada qayb aad ka helaysaan, maxaa victimskiina soo approach garaysan. Hadda ninaa jira caana, marka wuxuu dhihi jiray iskuulka marka ilmaha imaadaan waxaan fiirin jiray ilmaha dharka ay qabaan, cunuga hadlaya oo markii hooyadiisii la hadlaya, markii ilmaha kale wax ku sameeya aniga iisoo dacwoonaya iyo kaan iisoo dacwoonayn. Qofka marka qofkaanayta bahalka ah oo xanuunsan, xanuun ma ahane, waa crime jariimka. Because xanuun haddii la dhaho marmarsiya u noqonaysaayo waa wuxuus iska bi'in karin. So qofkan jariimka waxa waaye waxa uu strategic waay, wuu og yahay xilligu strike garaynayo, wuxuu samaynaya. Kan hooyada waa ku eedayn kartaan aqoon la'aan iyo awareness la'aan. Xataa waxaaba dhici kartaba cases ay iyadoo og aysa awood u lahayn oo cabsatay oo ama aysa ka hadli karin. Qofka dumarka physically ragga uma babac dhigi karto markay noqoto qof bahala oo guriga kula degan. Dad waxaa jira iyagoo og hortooda lagu sameeyo waxba dhihi karinoo ama la dilayo ama la garaacayo wax. In this case saas maaha. Ani waxaan aaminsanahay gabadhaanayto awarenesskeeda wuu yaryahay. Waa qof Soomaali.
Iska survive garaysanaysa oo iska shaqaysanaysay, waxaas uma laha. Midda kalena waa la yaabay dadkan Soomaalida ayo dhahaya, "Maxaa ninka nin haddaa guursanaysa banaanka la aad, halkaa la aad, halka." Maxaa been la isugu sheegaya? Waa ognahay naag kastoo la furay nin markay guursato gurigeeday keentaay. Waxaa jirta Soomaalida dhaqankeenaa jirta naag garooba oo ilmo haysato oo intay nin guursato guri kale degta oo markay iskugu baahan yihiin sariir guriga kale ugu tagta. Miyaa jirta? Waa maya. Kulli waa la wada haystaa, kulli family kasta. Soomaalida waa dad oo maxaa la dhahaa collectivism ah oo group group, individualism ma naqaano. Sida cadaanka ilmaha cayrinaya, waa dad isla nool. Guri kasta waxaa ku nool 10 qof. For some reason waa ku survive garayne. Also dhibaatay haysataa oo waxaanoo kalaa dhici kara. Waana ku raacsanaya yarkii igu horreeyo hadlayay. Dadkan ilmaha kufsada waa dad gaara. Aniga hadda kor meelaa ka shaqaynaya New Zealand oo qayb oo maaragta dadka meesha mental healthiga lagu xareeyo, qayb waxaa jirta forensicska oo dadka oo criminalska ah oo ama ilmaha soo kufsaday ama wax soo dilay ama waxba halkii qayb lagu xareeyaa jirto oo xabsiga markii la xukumo, waa taqaanaa cadaanka la dhaho qofka maskaxiyan u xanuunsanaa ama qofkaa saasuu ahaa. Marka nimanka ma aragtay ilmaha lagu tuhmo ma aragtay oo waxaa jira kuwo aan like dembigooda intay soo dhammaysteen xabsigoo kale meel lagu hayo intay bulshada la soo qabsanayaan. Soo marka la kaxaynayo banaanka la geynayo, waxaan ka ilaalin jirnay inay ilmaha fiiriyaan, ilmaha xataa inay fiiriyaan. Dadkan waa dad maskaxda ka waxbaa kasiya twisted waaye. Anuu hadalka jirada u diiday, waa dad twisted ah. Instructionkina la siin jiray waxa waye ilmo taabasho iska daaya xaggiisa haddaa aragtaan laba jeer saddex jeer inay fiirinayaan, dib baa loo celinaya, meesha lagu celin jiray. Hadda waa dad xabsigii soo dhammaystay oo dembigoodii soo laqay, yacni xilligii loogu talagalay soo dhammaystay. Waxaa loo train garaynayaa, sanado kalaa lagu sii hayaa qaybtood meesha si loo hubiyo inay safe yihiin inay bulshada ku noqdaan. Marka walaalayaalo, gabadhaanayto inay hadashay xataa waxaan u arkaa inay faa'iido bulshada u tahay oo dadka ay jahliga ka saarayso. Dad badanoo hadlin baa jira oo dhaqanka iyo si jaahilnimaa loo aamusiyey. Wixii haddii la aamusiyena ma joogsanayaan. Xataa ceebayntaa la ceebeynayo niman badanoo bahallo ah baa nimanka dhanna maaha oo kugu raacsanahay, xaasha, nimanka dhan maaha. Dadkan ilmaha damca waa dad gaara. Niman badanoo waxaa samayn lahaa oo bahalladaas ah baa waxaa laga yaabaa inay baqaan markii ninkan la xiro, la ceebeeyo, la bahdilo, lala dagaalamo, looyaro loo qabsado. Marka walaalayaalow, qofka victimka ama aragtay maxkamad marka la geeyo lama dhahayo ma la dhahayo adaa dayacay iyo adaa kana. Waxaa ninka dembiga galay baa dembigiisa lagu xisaabinaya. Qofka ma laga faa'iidaystay, ma intay ma la siray, waxaasoo dhan maxkamad iyo legal perspective marka la dhaho, xataa islaamiyan lama weydiinayo waxaasayto. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqa oo dadka gabadhaas miskiinta oo dhibaataysan oo saa u xanuunsanaysa haddiina wax taraynin xataa awaaninaysaan, caydaha laga daayo. Ani waxaa aaminsanahay hooyo gubanaysa oo adag inay tahay. Wax way waa ka jilicsanaan karaan, wax way dayacmi karaan, wax way ka horsboodi karaan, laakiin ninka bahalka ah baa tooshka ka leexinaysaan. Markaa iyadaa dayacday, see gabdhaheeda u ogaan weyda? Yacni Ilaahay baana badbaadiyey. Soomaaliya markaa joognay yaana ilaalin jiray. Anta qurbaha ciyaalka waa aragteen sida loo u raacdaan oo dugsiga iskuulka aan lagu aaminin oo banaanka lagu aamini jirin. Soomaaliya anagoo ilmo yariisaa dugsi intee u lugeyn jirnay, nus saac u lugeyn jirnay oo kasoo noqon jirnay, oo hooyo suuqa adeeg ku maqan guriga joogi jirnay, oo dariska wax kasta. Ilaahay umaana badbaadiyey. Yacni see macquul idinla noqon weyda qofkan bahalka ah inuusan samayn karin waxaasayto iyadoo ogeyn? Marka waa ka baxay walaalayaal ku noqday inaa ku dheeraado ma rabe. Xoogaa waxaa rabay gabadha in xoogaa ha laga yareeyo pressureka iyo cayda badan. Intaasaa rabay inaa dhaho oo ninka hala focus gareeyo. Ka baxay.
Cumar abo, gabadhan waxay dhahday
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ilmaha yarkaa dhegeys arag kuwana lii soo diray.
Bal hooyadaa sanaka aamus ibno dhiladu ku dhashay mudnaa gal.
Way isqaawiyeen, waa ilmo yaryar oo isqaawinayo oo waa bismillaahi raxmaan raxiim. Profilka idiin soo saara bal hal mar aan riboodno.
Lagaa xiraya, ha soo saarin, ha soo saarin. Way hadda algoritmka wuu akhriyaa sawirada.
Maya, akoonkaa riboodayna bas, akoonkaa soo saara.
Cumar abo, gabadhan waxay dhahday maku dari karaa?
Sog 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 sog.
Marmar qaarkood waxaa ugu daran faamiligeeda dhahaya naga aamus, waxaasaa noo sheegin, waxaasaa noo.